Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa howlgal qorsheysan ku qabtay gaari nooca dheenada ah oo raashin iyo qalab kale oo tamarta cadceedda ah u waday kooxda jihadiidka ee Daacish ee ku sugan Toga Baadle, halkaas uu ciidamada hore u saareen go'doomi dhinac walba ah. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Biyo Kule oo u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo aagga Baadle, iyadoo ciidamada ee sidoo kale gacanta ay ku dhigeen laba nin oo dhalinyaro ah oo la socday gaariga la qabtay, sida lagu sheegay war kooban ee soo saareen laamaha amniga. Raggani ayaa la toosan yahay inay si qarsoodi ay u wadeen asahayda si ay u gaarsiiyaan kooxda naflacaariga ee ururka Daacish meelahay ku dhuumaaleysanayaan. Wararka laga helay gudaha kooxda khawaarijta Daacish ayaa muujinaysa inay ka dhammaadeen kaydkii raashinka iyo daawooyinka, taasi oo sababtay inay sahayo ay ka dalbadaan magaalada Boosaaso xili ay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in xubnaha kooxda Daacish ay haatan isku aruursanayaan saddex aag oo kala ah Il Ablaal, Yucrin iyo Maraagade, kuwaasoo dhammaantooda ku yaala Toga Baadle oo 20 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka ah kooxda naflacaariga ee ururka Daacish si loogu ciribtiro dhammaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bari.